Ciyaartoyga magaalada Wajaale ayaa maanta iskaa wax u qabso ku bilaabay garoonka kubadda cagta ee magaalada Wajaale oo muddo ka badan 20 sannadood uu ka muuqday dayac badani. Dhallinyaradani oo saaka bilaabay dhismaha garoonka ayaa waxay baaq u direen dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana ganacsatada magaalada Wajaale, iyagoo sidoo kalena mahadnaq u soo jeediyey shakhsiyaad ay sheegeen inay ka qayb qaateen dayactirka garoonka kubadda cagta magaalada Wajaale. Dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Tog Wajaale ayaa waxay dhaliila dusha ka saareen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal.
Mahadnaqayaa kale halkan ganacsadihii hore dee uga qayb qaadnay Xasan Axmed Bullo, isagoo had iyo jeer diyaar noolaa wixii uu ku daray. Waxaan Nimco Yuusuf Jaamac oo iyaduna noo ballan qaaday 300 oo midhoo jaajuura oo waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jais nin la idhaa oo isna noo ballan qaaday, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Weynaha reer Wajaalena waxaan leenahay meesha waynu wada leenahay, aynu wada dhisano. Waxaa kale oon halkan fariin uga diranaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Cali Siciid Raygal. Run ahaantii annagu kaalintii aan kaga jirnay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada muddadaasi xilkaad haysay iyo kuwii ka horreeyeyba dee kaalintaydii kamaanu helin. Waxaanu leenahay mudane wasiir, wasaaradda dee dhalinyaradu inay caasimadun soo dhaaftay weeye, wasaaraddu caasimaddaa soo dhaafta baan leenahay. Haddaanu wasaaraddu wasaaradeedii kamaanu quusan, maanta laga bilaabana wixii xaq iyo xuquuq aan ku lahayn ama miisaaniyadda aan ku leenahay waanu uga fadhinaa wasaaradda.
Marka waxaanu madaxweynaha ka codsananaa ballanqaadka u ballanqaaday inuu kaga dhabeeyo.
Guddoomiyaha iyo dowladda hoosena waxaan u sheegaynaa dadka garoonka hareeraheeda ku xeeran oo dhan inay ka raraan.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa magaalada Wajaale waxaa la isla dhex marayey in xukuumadda madaxweyne Siinaanyo ay iibinayso garoonka kubadda cagta ee magaalada Wajaale, isla markaana laga iibinayo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee dalka. Waa markii ugu horreysay muddo 24 sano ah la dayactiro garoonka kubadda cagta magaaladaasi. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Tog Wajaale.